Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay.
Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaal ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyin iyo deegaano oo Al-Shabaab dhowaan ay la wareegeen, ciidankuna isaga soo baxay ayaa hadda dib ciidanku u tageen. Gaar ahaan Daarunicma iyo Alkowthar ayay ciidanku saaka gaareen. Hore sidaa idinkugu soo sheegnay warbixinadii hore halkan kusoo gudbi jirnay in taliska ciidanku laga saaray xerooyinkii, islamarkaana laga qaada telefoonadii oo ay jabhad noqdeen oo ay duurka wareegayaan. Waxaan ku hayaa sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage oo asna sidii shuuto kale soo muuqday, isla markaana muuqaalkiisu isbedelay una muuqda sarkaal amaba askari furmaha dagaalka sanada jooga. Odowaa Yuusuf Raage xilli dambe ayuu soo hadlay, waxa uuna sheegay in haddii shalay ay dhihi jireen Al-Shabaab ha issoo dhiibaan oo ay hada af naxariisad ku hadli jireen, hadda in ay leeyihiin bartooda ha joogaan oo annaga ayaa ugu tegayno. Waxaa socda duqeymo, dagaallo iyo howlgallo kooxda Al-Shabaab lagu baaxsanaya. Weliba gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah taliska ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan laisugu keenay ciidanka xooggiisa, kuwaa oo xitaa lagu daray ciidamo dheeraad ah oo ka bannaan militariga, oo ka madax bannaan militariga aan dhehe, sida booliis iyo sidoo kale ciidanka asluubta. Odowaa Yuusuf Raage hadallada shal uu hadlay waxay muujinayeen in markani dagaalka serious uu ka yahay, ciidankana xaaladiisu ay marayso meeshii ugu dambeysay, islamarkaana ay doonayaan in howlgal ballaaran oo lagu tegaya Ceelbuur ay sameeyaan. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa ku kulmay madaxda maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed ee dagaalada ay ka socdaan, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaa oo mid kastaba gobol ka mid ah gobolada uu maamulo ay dagaalo ka socdaan. Hirshabeelle ayaa ugu weyn hadda oo labada gobol oo ay ka kooban tahay dagaalo ay ka socdaan waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddana madaxdaasi ayaa lagu eedeynayay berihii lasoo dhaafay in ay dagaalka daacad ka aheen, islamarkaana ay cuuraaminayaan joogitaanka Al-Shabaab ay maamuladooda joogaana ay u arkaan ajenda siyaasadeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la filayaa sida madaxdani ballanka uu la galay ay ugu soo baxaan, islamarkaana ugu adkeey in ay fuliyaan. Kol hore ayay ahayd markii furmaha uu tagay ninka la yidhahdo Qoorqoor, markii lagu weeraray qaraxyo deegaan la yidhahdo Camaaro oo uu ku sugnaa. Kadib dibdib looma arkin Qoorqoor oo furan dagaal taagan. Lafta Garen asaga inuu yidhi Al-Shabaab fiirin fiirin u mooyaane wax kale uma baahna mooyaane wax. Lafta Gareen mar uu yidhi Al-Shabaab in la fiiriya ay u baahan yihiin oo wax kale uma baahna ayaa ugu dambeysasna inuu dagaalba ka hadlo, halka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo Baay iyo Bakool dhaca oo Ceel Bardi qayb ka tahay ay ka socdaan howlgallo Al-Shabaab lasaga xureynayo oo shacabka iyo ciidanka ay wadaan, walow Lafta Gareen uu diiday in Macaawisley laga aawulo maamulka Koonfur Galbeed oo asagu khatar ay ku tahay. Waa tahay Galgaduud dhankeeda ciidanka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamo kale oo dadka deegaanka ay ugu horeeyaan beesha Duduble oo markani kusoo biiraysa ciidamada Macaawisleyda, tiro dhalinyaro ahna ay isa soo dhiibayaan oo Al-Shabaab ka imaanayaan kooxda Al-Shabaab iyo kuwii xoolodhaqatada hubka qaatay ay ka socdaan guluf dagaal oo lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur oo ay beesha sida gaarka u degto. Dhowaan ay ahayd markii nabadoonkoodii Al-Shabaab xaggii u qaabilsanaa dhallinyaradana xoog ku haystay lagu dilay duqeyn ay sameeyeen diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga uu leeyahay. Odowaa Yuusuf Raage hadalkiisa ayaan ku daari doonaa, isaga oo si kulul uga hadlay weliba shalay kooxda Al-Shabaab. Weliba waxa uu sheegay in haddii la dhihi jiray isu soo dhiiba ama ciidanka isu soo dhiiba, hadda uu leeyahay yaan laisu soo dhiibin, annaga ayaa bartiin idinku imaanayno. Shuuto iyo Odowaaba furmaha dagaalka way isku bedeleen, muuqaalkooda ayaa isku bedeleen. Labadaa nina aad ay isu fahmeen, wada shaqayntoodana hadda si fiican ayay ku socotaa. Ila dhegeyso taliyo Odowaa, laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Wa ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray, oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen Dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saara godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeedo maanta ma dhamo. Agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan. Dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan. Dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna, maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaanho is-abaabulo badan way jireen oo meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dulqaaday, sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale, waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dulqaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo, deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah. Rag badan oo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo iyo Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin? Yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diidaa? Masaafada intaas la eegaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan meel hadda aan laga xigin ma jirtaa? Xagga ka soo galan inta gagale waayo. Horta bahashu waa fududa, intayba ka Xamarba inta ka dhowaay. Waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo, waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo. Annaga marka sow dad islaama ma nihi? Sow diinteennu waxay noo sheegaysa ma naqaano? Miyay naga qarsanta? Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanno oon qofka noogu yimaada ka difaacanno, mar hadday diinteennu noo sheegayso, meel noo dhimanoo dambo aan sugayna miyaa jirta? Annaga maa guryahooda ugu tagna? Yaa feere adduunka daafihiisa kala duwanay ka yimideen. Ma arkayseen hadda ciidamada geesiyaasha ah ee stateka Puntland, nimankaa Daacishta la yidhaaho argagixis waa isla kuwaan leh oo magac kale la bax ogaadaya. Daacishta oo ay la dagaalamayeen waa arkayseen maalmo ka hor dhowr boqol oo baasaboor oo ajaanibahay soo bandhigeen. Halkan maxay ka soo dooneen? Yah, maxay Soomaaliya ka soo dooneen? Dalka nalama leh, dadka nalama leh, wax iskuma darsan, dowladda nalama leh, diinka nalama lehoo kuwaaba gaalaa noo yimid oo halkan soo aaday. Maxay ka soo dooneen? Kuwaan hadda halkan ku jiro, hawdka ku jira, cid walbaa ku jirta. Horta waxa ay wadaan ama ay u socdaan waa baabi'inta diinka islaamkee, horta dhaqangelinta diinta islaamka ma ah. Markhaatina waxaa noo ah ficiladooda. Maxaa ficiladooda ka mid ah? Gobolladii laga saaray, deegaanadii laga saaraya deegaan ka mida ayaan buugaag maalin ka soo qaadnay. Waa eegnay buugga ciiwaanka ugu korreeya waxaa ku qoran diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Diinta islaamka wax lagu dhaqmo miya amase waa la isticmaalaa? Micnaheeda ka faray ka dhigteen diinta islaamku dee wax caqiidaho aan aaminsanaho diinteennii aan ku dhaqanno wa waxaan isticmaalna ma ah. Wax la isticmaalo waxaa la dhahaa waxa kursigaasna hadda ku fadhiisano waana ka tagnay, bes waay, waa dhammaatay. Horta meeshaasay ka joogtaa diinta islaamka, halkan uma dhaafsiisna. Marka Waa ilaa asxaabaheennii kuwii la soo dagaalamayey oo diinteenna lagu sheegay. Waajib muqadis ahay nagu taha markaa, mar haddii ay duulaan ku yihiin nafteennii, mar hadday duulaan ku yihiin maalkeennii, mar hadday duulaan ku yihiin.